Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Daawadayaal, waxaad iga barateen inaan idin soo gudbiyo mowduucyo waxtar leh, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd horumarinta nafta, hadday noqon lahayd qofka siduu isugu filnaado, hadday noqon lahayd dhinac kastoo cilmi ah ee qofka biniaadamku u baahan yahay ee horumarka qofka ku xiran ayaan idin soo gudbiyaa. Talooyin ayaan idin siiyaa wax ku ool ah. Qaadashada daawada adiga ayaa iskale. Wixii ku anfaco waxyaalahan aan kula kusoo gudbinayo, mowduucyadan aan soo gudbinayo, wixii kaa anfaco qaadashadeeda adiga iskale, diidmadeedana adiga iskale. Aniga waxay iga tahay waxyaalaha adiga aad fahansan tahay ee aad baratay, hadday noqon lahayd waxaad cilmi ahaan u baratay iyo waxaad hadday noqon lahayd macluumaad aan soo aruuriyey, bugag aan soo aqriyey, waxyaalaha aan isleeyahay ee dhalinyarada way u baahan yihiin ama bulshadaada way u baahan tahay ayaan idin soo gudbiyaa. Laakiin qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo hirgelinteeda, go-aankeeda, daawada, adiga ayaa iska leh, adiga ayay kaa go'daa. Laakiin aniga waxaan leeyahay soo gudbinta oo ah waajibaadka bulshadeeda iga saaran inaan wixii wanaagsan usoo gudbiyo. Muuqaalkani maanta ama cashirkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa shan shay oo daruuri ah ee qofka biniaadamka uu u baahan yahay, isla markaana haddii sida saxda ah aan loo isticmaalin, welibana meesha saxda ah aanan la dhigin oo xilliga saxda ah aan la isticmaalin, ee qofka uga timaado dhibaatooyin fara badan. Saad ogtihiin, qofka marka uu dhalanayo ama ilmaha yarka markuu dhasho, wuxuu dhashaa isaga oo fiican oo nadiif ah oo aan dhar qabin, ee aan waxba ogeen, ee aan hadli karin, ee caafimaad qabo, keli oohinta yaqaano ayuu dhashaa. Laakiin inaad qof weyn noqotid oo qofka maanta aad tahay aad noqotid waa wax laga soo shaqeeyey, ama waalidkaada ha kasoo shaqeeyaan ama bulshadii aad ku dhex nooleed ee macalimiintaada ay ugu horeeyeen ha kasoo shaqeeyaan, iyo adigana aad lug ku leedahay. Markaad yar tahay ee ilmo aad tahay, waxaa ku barbaarinaya waalid. Sidoo kale waxaa ku barbaarinaya waxbarashadii, qeybihii waxbarashada ama waaxihii waxbarashada ee iskuulaadkii iyo dugsiyadii iyo bulshadii dhexdeeda oo la yidhaahda bay'ada ama environment. Laakiin markaad soo weynaato ee aad qangaar noqoto, adiga ayaa la rabaa markaa inaad wax isbartid. Haddaba marka adigii daawanay, daawade, haddii aad tahay qof qangaara 15 sano ka weyn, mas-uuliyadda naftaada adiga ayaa lagaa rabaa, meesha saxda ah iyo waxa saxda ah inaad isbartid ee nolosha saxda ah aad qaadatid. Laakiin cidna kuma barayso, adigaa lagaa rabaa inaad raadisid macluumaadka saxda ah, ilaha aad ka heli karto ee naftaada iyo horumarkaada iyo wanaagaada iyo wax soo saarkaada aakhiri adduunba adiga ayaa mas-uulka ah. Shantan waxyaabood ee daruuriga ah si caadiyan ayaad u baranaysaa, laakiin inay sax tahay, inay qalad tahay, waxay u baahan tahay inaad ka fikirtid. Qodobka ugu horeeya ama sheyga ugu horeeya daruuriga ah waxa weeyaan cuntada. Si caadi ah ayaan ugu baahannahay ee naturally ah ama dabiici ah ayaan ugu baahannahay cuntada. Marka ay gaajona qabato, waxaan dareenaa dareen rabitaan ah ee ah inay gaajo ku hayso ee aad cunto cuntid, kadibna cunto ayaad cuntaa. Cuntada markaad cuntid, waxaad gudatay maxay tahay? Baahidii ku haysa ayaad gudatay. Sidoo kale waxaa jiro cabitaan. Cabitaanka isaga naftirkiisa waa waxyaalaha daruuriga aan u baahannahay ee nolosheena qeyb ka ah, inaan barbaarno, inaan caafimaad qabno qeyb ka ah. Si dabiici ah ayaadna u dareemeysaa rabitaanka cabitaanka. Markaa kadibna biyo ayaad raadsanaysaa, waad cabaysaa. Waxaa sidoo kale daruuri ah hurdada. Hurdada marka ay hurdada ku qabato, si dabiici ah ayaad u baahanaysaa ama aad u rabaysaa inaad seexatid. Marka aad seexatidna waxay qeyb ka qaadanaysaa caafimaadkaada iyo noloshaada, waayo qofka hadduu hurdo la-aan ay ku dhacdo, caafimaad ma helaya. Waxaa jira sidoo kale shahwaadka wax la dhaha shahwaad, oo ah inaad rabitaan aad rabtid, shahwad ay ku hayso. Gabar haddaad tahay, inaad dareentid inaad u baahan tahay nin; haddaad nin tahana, inaad dareentid inaad u baahan tahay gabar, taasoo aad shahwadaada ku gudanaysid. Iyadana waa wax dabiici ah oo si caadiyan aad u dareemaysid inaad u baahan tahay ee inaad qof la jameecdo ama aad la samayso galma inaad u baahan tahay. Waa wax dabiici ah ee qofka si dabiici ah feeling kusoo ah uu u dareemo, kadibna uu u baahdo ee u raadiyo. Waana wax nolosheena kamid ah ee dabiici, waxyaalaha nolosheena daruurigu ah kamid ah. Waayo qofka hadduu uusan shahwaadkiisa gudanin, waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu caafimaadkiisa satel noqon kari waayo, ama maskaxiyan ahaan Cibaado ahaan qofka waxyaalaha uu rabo inuu gaaro inuu gaari waayo ayaa dhici karta hadduusan haysanin shahawaadkaasi meel ku guto. Qodobka shanaad ee ah waxyaalaha daruuriga aan u baahanahay ama daruuriga ah waxaa ka mid ah macluumaad inaad heshid. Ma kula tahay haddii aad cuntid ee aad cabtid ee aad hurudid ee aad shahwadaad gudatid inaad macluumaad u baahneen? May, macluumaad ayaad u baahan tahay. Waa wax daruuri ah ee aan u baahannahay. Waa cilmiga ayaa ka mid ah, inaad diintaada barata ayaa ka mid ah, inaad wax cusub barata ayaa ka mid ah, inaad noloshaada isbeddel ku samaysa ayaa ka mid ah, inaad aragtid dunidan weyn sidaad ugu dhex noolaan lahayd ayaa ka mid ah, inaad barato sidaad Ilaahay ula xiriiri lahayd oo adiga iyo xiriirka Ilaahay idinka dhexeed u wanaajin lahayd. Waa macluumaad. Shantan shay ee daruuriga ah nolosheena si caadiyan ayay ugu baahan tahay. Qof walba wuu ogyahay shantan shay inuu u baahan yahay, laakiin maxay tahay ujeedka aan u soo qaatay ee maanta aan doonaya inaan kaaga faa'iideeyo, adigana aad ka faa'iideysato aan doonaya maxay tahay? Waxay tahay waxyaalahan aan helayna haddii aanan u isticmaalin sida saxda ah, meesha saxda ah iyo waqtiga saxda ah ee ku habboon, waxaan ka qaadnaa ama ka dhaxalnaa dhibaatooyin waaweyn ee aan la noolaano nolosheena o dhan inta ka dhiman. Tusaalo kale, cuntada waxa ay ka mid tahay ama ay kaalin muhiim ku leedahay qofka aad tahay inaad noqotid. Noloshaada ayay kaalin muhiim ku leedahay. Haddii wax kasta aad rabitaan marka ay ku qabato baahi aad iska cuntid, waxaad noqonaysaa qof wax kastaba cuno ee aanan caafimaad lahayn. Waayo jirkaada waxaad gelisa ayaa kasoo baxa. Haddaad cunto fiican ee nadiif ah, ha kuu yaraato hadday rabto, maalinta haddaad doonto hal mar hel, 24-kii saac hal mar haddaad heshid wax cunto ku haboon jirkaada ee wax soo saar u leh jirkaada, waxtar u leh, maskaxiyan kuu anfacayso, jiriin kuu anfacayso, haddaad cuntid jirkaada wax ayay kusoo kordhinaysaa, caafimaadkaadana sare ayay u qaadaysaa. Laakiin ka waran haddaad cunto kasta iska cuntid, waxay sokor ka buuxda iska cuntid, waxay saliid ka buuxda iska cuntid, waxay dufun iyo baruur ka buuxda iska cuntid, maxaad noqonaysaa? Maalin kasta cudur hor lahaa lagaa helaya. Haddaa aragtaan inta badan dadka ku nool qaaradda Africa, hadday noqon lahayd Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, meesha doontaba ka noqota, dadka qaaradda Africa ku nool haddaa aragtaan, maxay tahay sababta dadka ay ugu xiran yihiin farmashayaasha iyo isbitaalada ay u jiran yihiin oo daawooyinka xaddhaafka loo siiyaa? Markaad imaato wadamada reer galbeedka ee horumaray, dadka daawooyin lama siiyo. Qofka hadduu xanuunsado biyo ayaa loo diraa inuu cabo iyo inuu nasto, wax kale looma diro. Waayo markaa dadkaasi wadamadaasi soo koreeya ama wadamada ee Africa jooga ee cuntada looga dhigo sida cunto loo sii daawada, waxaad arkaysaa qofaa saddexda waqti daawo cunay. Sababt maxay tahay? Sababta waxaa keenayso dadka cuntada ay cunayaan ee calooshooda ay gelinayaan baysan xakameyn karin ama aysan ogeen inay u fiican tahay, inaysan u fiicneen. Mar kasta oo qofka cuntadiisa uusan cunto ku habboon cunin ama uusan lahayn nidaam control, cuntada uu cunayo maxay tahay, maxay ka samaysan tahay, maxay u tari kartaa, maxay kusoo kordhin kartaa uusan cunin, waa mar kasta ee qofka uu jirooyin saaxiib la noqdo. Waa mar kasta ee qofka uu dhakhaatiirta iyo daawooyinka saaxiib la noqdo. Haddii marka aad tahay qof cuntada iska cun u cuno, ogow noloshaadoo dhanna daawada waxaad u cuni doontaa sida cuntada oo kale. Waxaad noqon doontaa qof 24-kii saac saddex waqti, saddexda waqti cuntada daawo cuno ayaad noqon doontaa. Waay sababtoo ah cuntada calooshaada aad gelinaysa xanuunada ay sabab garaysa ama sabab u tahay ayaa aad ku qasban tahay inaad daawo cuntid. Sidaa darteed daawade, maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan saxno cuntooyinka aan cunayn, inaan raadino cuntooyinka saxda ah ee nagu habboon ee gudaheena aan gelinayno, caloosheena aan dhigayno maxay yihiin, si aan uga badbaadno cudurrada faraha badan ee nagu dhacayo iyo sidoo kale maxay ahaday daawooyinka faraha badan ee dhakhaatiirta iyo farmashayaasha iyo qarash oo dhan ku gelinayso. Cuntadaada sax daawade, mar allaala markaad cuntadaada saxdid ee cuntooyinka kugu habboon, iyaga naftirkooda cashiro kalan ku diyaariyo oo ah waxaan kaga soo hadlay fiidiyooyo badan cuntada saxda ee qofku uu cuni karo ee ku habboon inuu cuno. Laakiin waxaad ogaataa jirkaada waxaad gelinayso waa inaad gacantaada ku kontarooshaa. Cilmi baarayaasha sayniska iyo sidoo kale dhakhaatiirta caalamka baaritaano badan oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday qofka waxa uu u dhinta ama dila waa gacantiisa iyo carabkiisa, taasoo ah cuntada gacantiisa uu ku qaado afkiisa uu geliya ayuu ku dhintaa qofka, ama xanuunada ku keento ama dhibaatooyin ku keento ama mushkuladaha ku keento. Haddaba maanta laga bilaabo daawade, waxaad ogaataa cuntadan inaad kontarooli karta, calooshaada waxa gelaa inaad ogaatid. Cabitaanka sidoo kale waxaan u baahannahay Iska cabin aanan u cabin, waayo biyaha cad marka la cabo waxay ka qiimo badan yihiin dhammaan cabitaanada kale. Haddii suuqa aad dhexmartid, waxaad arkaysaa, ama suuqa aad dhexgashid, cabitaano fara badan ee wadooyinka lagu haayo ama dadka ay gadanayaan, hadday noqoto kuwa la shiida ee laisku qasqasa, hadday noqoto kuwa kale ee iyagana budo ah ee la qasay, hadday noqoto waxyaalahaasoo dhan ee maalinta aad ku dhex jirta aad cabaysid, waa sun aad ku talaalaysid ee aad ku duraysid xididadaada xidid ka mid ah. Waa sun aad arkaysid ee aad cabaysid, haddana beri markaad ku xanuunsatid aad dhakhtar iyo daawo aadaysid. Haddaba markaad daawada maanta laga bilaabo, cabitaanka gudahaada ama calooshaada aad geynayso, marka aad u baahatid inaad ooman tahay ee rabitaanka oonka uu ku qabto, ha kuu ahaado biyo cad ee nadiif ah. Hubaal waay, caafimaadkaada gacantaada ayuu ku jiri doonaa, horumarkaada iyo waxbarashadaada iyo qofka inaad noqoto qofka aad doonaysa inaad noqoto waad noqon doontaa, insha Allah. Waay sababtoo markaad biyo cabtid waxay caafimaadka jirkaada oo dhan siinayaan, wadnaha dhiigga waxay u gaarsiinayaan xubin kastoo jirkaada kamid ah si nadiif ah. Laakiin waxyaalahan kale markaad gelisid, markiiba waxay noqonayaan qeyb kamid ah kuwa sunta ku noqda ee cunooyinka camal u dhigma aana caafimaadka qabin. Sidaa darteed maanta laga bilaabo, haddii rabitaanka ay ku xanuunto, qeybta rabitaanka aad ka dareento rabitaan biyo ah, raadso. Qaybta rabitaanka oonka haddaad dareentid, biyo cad raadso ee nadiif ah. Sidoo kale hurdada waxay kaalin muhiim leh ka qaadataa qofka caafimaadkiisa. Waxaad u baahan tahay maalintii 24-kii saac inaad seexato 8 saacadood oo kamid ah. 8 hours ayaad u baahan tahay, haddii aad yar tahay iyo haddii aad weyn tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku fikirayaan, haddii aniga aan weynaado uma baahan hurdo badan, 5 saacadood, 6 saacadood igu filan. Laakiin taasi xaqiiq maaha. Waayo? Sababtoo ah marka aad hurudid, maskaxdaada waxay u baahan tahay inay refresh garayso 24-kii saace lasoo dhaafay wixii aad ku shubtay macluumaad ahaa, inay kala saarto bay u baahan tahay oo ay kala dejiso. Waxayna u baahan tahay saacado badan ee hurdo. Baaritaan ama daraasaad lasoo baaritaan badan oo la sameeyey, daraasaad lagu sameeyey ama ay sameeyeen dadka psychiatriga ama barto xanuunada dhimirka iyo maskaxda barto ee ku takhasusa, waxay leeyihiin qofba qofka uu ka hurdo badan yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Qofba qofka uu ka control hurdadiisa ogyahay ee xili hore uu habeenkii u seexda uu ka caafimaad badan yahay. Qofba qofka uu habeenka seexda wuu ka caafimaad badan yahay qofka maalinta seexda. Soo hurdada maalintii ah, hurdada habeenkii ah waxay ka qayb qaadataa, kaalin weyn ay ku leedahay caafimaadka. Ilaa Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Maalintii shaqataga ee nolosha raadsada, habeenkiina seexda," Suuratul Waleyl. Taasoo ah inaad habeenkii hurdo fiican noloshaada aad qaadatay, aad nasato, nasasho aad jirkaada helo, maalintiina aad shaqo tagtid ee noloshaada aad u shaqo tagtid. Sidaas darteed daawada, haddii awal aad seexan jirin, waa inaad ku xisaabtantaa hurdada waa inay kuu noqotaa mid kuu qorshaysan, waqti fiican ee hore habeenka aad seexataa, ee waxyaalaha kale hurdada aad ku luminaysa aad joojisaa. Shahwaadka ayaa ah qodobka afraad. Shahwaadka waa waxyaalaha aan u baahannahay ee ah nolosheena qeyb ka mid ah. Ilaahi subxaana watacaala marka uu abuuray Aadan, waxaa loo sameeyey ee laga abuuray feertiisa Xaawo. Hooyadan Xaawo ayaa laga abuuray, oo ah inuu u baahan yahay inuu shahwaadka isku gutaan. Qof kastoo bini aadanna wuu u baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa shahwaadkaada meeshu kaaga baxay inay tahay meel aad og tahay adiga oo aad kontarooleysa aad gelisid. Haddii aad qof Muslim tahay ama qof Islaam ah, diinta Islaamka haysta aad tahay, shahwaadkaada meesha ku baxaysa waa inay noqotaa meel xalaal ah ee aad og tahay. Dhalinyarada inta badan waxyaalaha dhibaatada u keeno ama xanuunada ku keeno ama dib u dhaca noloshooda ku keeno waxa weeyaan inta ay yaryihiin, marka ugu horeysa ee ay dareemaan rabitaanka shahwada, inay meel kasto isaga dhacaan, gabar kasta iska damcaan ama wiil kasta gabadha iska damacda, ama dhexmarto maxay aheeday shahwaad aan xalaal ahayn ay dhexmarto, shahwaad meesha loogu talagalay aan la geynin ay dhexmarto, taasoo bulshada u sababto dhibaatooyin badan. Saad ogtihiinba, sababto in ilmo badan ay noqdaan ku aan ku dhalanin xalaal, haddana ilmihii magac ahaan loo bixiyo ilmo aanan ahayn ilmo xer ku dhashay. Waxay keentaa in qofkii iimaankiisa uu daciifo. Waxay keentaa qofka inay irsaaqadiisa xiranto hadduu qofka waxyaalahaasi shahwaadka xaaraanta uu ku dhaqaaqo. Sida darteed dadka dhalinyarada ah ee shahwaadka ay bilow ku tahay, xanuun badan ayay dareemayaan markay noqoto shahwaadkii. Taas ayaana u sababaysa inay meel kasta kula dhacaan hamigii galo, cid kasta inay gabar kasto maxayada la dhiilgareeyaan ama la kulmaan. Daawade, haddii aad ka mid tahay qofka dhalinyarada ama aad dhalinyaro hadda soo baxaysa aad tahay, waa inaad hubtaa ee aad hubsataa shahwaadkaada meeshaad gelinayso, si caafimaadkaada u saxmo, diintaada iyo akhlaaqdaada ay u saxanto, bulshadana aad ugu soo kordhisay wax wanaagsan ee horumar iyo Nolol fiican leh, ee aad uga badbaadiso gabdho badanoo walaalaha ama dhibaato aad u geysan lahayd, ama iyaga dhibaato ku dhici lahayd, ama iyaga qoyskooda aad dhib kala marin lahayd. Shahwaadkaada meeshaad ku gudanaysa iyo xilligaad gudanaysa waa inaad saxdaa. Goormaan u baahana inaan guto? Xageen u baahana inaan ku guto? Iyo sidaan u baahanahay shahwaadkayga inaan ku guto? Waa inay gacantaada controlka waa gacantaada waa inuu ku jiraa. Qodobka shanaad ama arinta shanaad aan u baahanahay eena muhiimka ah laakiin aanan ku baraarugsanayn waxaa weeyaan macluumaadka. Macluumaadka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maskaxda lagu quudiyo, qofka biniaadamka maskaxdiisa lagu quudiyo. Waxyaalana aan kasoo hadalnay, qaar waxaa lagu quudiyaa jirka, qaarna waxaa lagu quudiyaa nafta. Tusaalo kale, cuntada jirka ayaa lagu quudiyaa, biyaha jirka ayaa lagu quudiyaa, hurdada ruuxda ayaa lagu quudiyaa, shahwaadkana ruuxda ayaa lagu quudiyaa. Laakiin macluumaadka maxaa lagu quudiyaa? Maskaxda ayaa lagu quudiyaa. Macnaha waxyaalan aan ka hadlayno dhan waa wax jirkeena aan u baahanahay ee nolosheena aan u baahanahay. Haddaba marka inahaas marka laga soo tago, macluumaadka muxuu noqonayaa? Macluumaadka wuxuu noqonayaa wax kasta ee aad dhageysanaysid ama aad maqlaysid ama aad akhrinaysid ee adiga maskaxdaada gelay ayaa la yirahdaa macluumaadka. Qof walba macluumaad ayuu u baahan yahay. Fiiriya, haddii aad aragtid subaxii markaad soo toostid, dadka maxay idaacadaha u shitaan? Dadka maxay tviyada u shitaan? Dadka maxay wargeysyada u akhriyaan? Dadka maxay tviyada u daawadaan? Jaraa'idyada maxay u akhristaan? Macluumaad ayay raadinayaan. Iskoolaadka maxaa loo aadaa? Macluumaad ayaa la raadinaya. Dugsiyada maxaa loo aadaa? Macluumaad ayaa la raadinaya. Waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa marka cilmi, knowledge ayaa laisku dhahaa. Knowledgekaasi xaggee looga baahan yahay? Yaa u baahan? Maskaxda ayaa u baahan. Maskaxdaada mar kasta ee macluumaad aad ku shubtid, waa inaad hubisaa macluumaadkan aad ku shubaysa kii saxda ahaa ma yahay mise ma aha. Haddii aad doonaysa inaad diinta Islaamka baratid, waxa maskaxdaada aad ku shubaysid, ama Qur-aankii ha noqdo, ama axaadiistii ha noqdaan, ama fiqigii ha noqoto, ama tafsiirkii ha noqoto, waxaad ku shubaysid, macluumaadkaasi aad ku shubaysid maxay? Waa wax diini ah, waa waxay maskaxda ku kobcayso, waa waxaad ugu dhowaanaysa Ilaahi subxaanahu watacaala, waa waxaad diintaada ku saxaysid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay macluumaadkii dunida ee ah inaad wax baratid, inaad cilmiga dunida baratid. Waayo dunida maxaa lagu keenay? Inaad kasii faa'iideysato safarka inta aad ku jirta ee yar ee aad joogtid, ee aad dadkana uga faa'iideysid, bulshada uga faa'iideysid, dadka aad ku dhex noosha aad uga faa'iideysid, adna aad ka faa'iideysatid. Sidaa darteed macluumaad fiican ee sax waa inaad heshaa. Xilli waxaa lagu jiraa macluumaadka uu telefoonkaada gacanta ka buuxo. Telefoonkaada gacanta markaad furtid, TikTok markaad gashid, malaayiin fariimo ah iyo fiidiyooyo ordaya kusoo gela. Kawaran haddaad kan click siisid daawatid, mid kale click siisid daawatid, mid kale click siisid daawatid, maskaxdaada maxaad ku shubtay? Macluumaad aan sax ahayn ayaad ku shubtay. Maxaa kasoo baxay maskaxdaada? Macluumaad aan sax ahayn iyo waxaan sax ahayn iyo cilmi aan sax ahayn aad baratay ayaa kasoo baxay. Laakiin ka waran haddii aad daawatid muuqaalo waxtar leh ee cilmi aad ku baranaysid, ee aad wax fiican ka baranaysid, ee horumarka noloshaada aad ka baranaysid, sida dhaqaalo ku sameyn lahayd aad ka baranaysid, wax wanaagsan aad ka baranaysid aad ku shubtid ee aad daawatid, maskaxdaada waxaad ku shubtay macluumaad sax ah, waxayna kuu soo saaraysaa macluumaad sax ah. Dadkaada ayaad uga faa'iideynaysaa. Qofka macalinka ah ee wax kuu soo gudbiyo, waxa uu kuu soo gudbinayo waa wuxuu maskaxdiisa isaga ku shubay, macluumaad isaga uu ogolaaday markuu bartay ayuu kuu soo gudbinaya. Adiga daawade marka waxaa lagaa rabaa bulshadaada waxbaad u gudbin doontaa. Qof walba inta uu nool yahay wuxuu jecel inuu hadlo ee wax uu sheego. Waxa aad gudbin doontid marka hore waa inaad adiga barataa si aad dadka ugu gudbisid, si aad adiga u isticmaashid, sidoo kale naftaada aad u isticmaashid. Wax kasta ee aad isticmaalaysa, aad ku dhaqaaqaysa, maalintaad beebi ahayd maadan garanayn, laakiin waad baratay. Waa macluumaad aad heshay ee aad dhaqangelisad ku dhaqaaqday. Si aad markaa macluumaad sax ah noloshaada ugu shubtid ee noloshaada cilmi saxa aad u gelisid, waa inaad ogaataa macluumaadka aad gelinaysa, aad dhegeysanaysa, ma yahay mid sax ah. Meesha aad wax ka baranaysa ama aad wax ka dhegeysanaysa ma tahay meeshii saxda ahayd? Xilligaasi waqtiga sax ma yahay? Ma yahay xilligii ama waqtigii saxda ahay waxaan inaad baratid? Mar kasta inta badan dadka waxay dhahaan, aniga markaan yaraa wax ma soo baranin, hadda wax ma baran karo. Xilli kasta ayaad cilmi baran kartaa, waayo hadda waad nooshahay, waxbaad cuntaa, waad cabtaa, waad hurudaa, shahwaadaad gudataa, laakiin way aad wax u baran karin hadda. Waxyaalahan hadalladan aad dhegeysanayso, tvyadan aad dhegeysanayso, wargeysyadan aad akhrinayso, jaraa'idadan aad akhrinayso, idaacadahan aad dhegeysanaysid, waa macluumaad. Ma ku bedeli kartaa waxyaalahaasi macluumaadka danta kuugu jira, waxyaalaha dan kuugu jirta oo muhiima? Ma ku bedelan kartaa wax horumar aad ku gaaraysid? Ma ku bedelan kartaa cilmi waxtar ku leh? Waa taas midda laga hadlaya. Marka qaybtan quudinta maskaxda waa waxyaalaha qofka, haddaad aragtaan qof caqli badan, qof cilmi badan, qof wax wanaagsan ka hadlo, qof wax wanaagsan soo gudbiyo, waa qof maskaxdiisa wax wanaagsan ku shubay.
Maskaxda waxaa lagu shubay dhasha. Haddaad aragteen qof maantao dhan caytamo, qof maantao dhan qayliyo, qof dadka aflagaadeeye, qof ayba dan ugu jirtoba, ayba ku raaxaystoba inuu dadka aflagaadiyo, ku raaxaysto inuu dadka caayo, ku raaxaysto inuu dadka laqdabay, ku raaxaysto inuu dhibaato geysto, maskaxdiisu ku shubay. Hore ayuu ugu shubay, way soo saaraysaa. Marka daawada haddaba, haddii aad tahay qof dhalinyaro ee muuqaalkan daawanay, maxaad jeceshahay maskaxdaada inaad ku shubtid oo ay kuu soo saarto? Go-aankeeda adiga ayaa iskale. Maskaxdaada ku shub wax fiican oo beri ka maalin aad u aydid ee dadkaada iyo adiga iyo noloshaada iyo aakhiradaadaba anfaca. Ku shub maskaxdaada maanta. Waad ku shubi kartaa. Haddii diinta hore aad u baran, maantaad baran kartaa. Waayo, subax kasta maskaxdaada waxbaad ku shubtaa ee aad dhegeysataa. Bedelkeeda ku shub inaad subax kasta Qur-aanka akhrisatid, subax kasta inaad dhegeysatid maxay ahaday waxyaala horumar ku gaarsiinaya. Ku shub, u bedel waxyaalahan aad dhegeysanaysa, aad daawanaysa ama podcastyaashan, u bedel kuwa waxtar kuu leh. Muuqaaladan aad daawanaysa ku bedel kuwa waxtar kuu leh. Fideoyadan aad daawanaysa ku bedel kuwa waxtar kuu leh. Hubaal waaye, waxay maskaxdaada kuu soo saari doontaa wax waxtar adiga kuu leh, bulshadaadana waxtar u leh, mustaqbalkaada iyo inta dunida ku nooshaana wax ku taro, aakhirana wax ku tara ayay kuu soo saaraysaa. Haddaba shantaa waxyaabood ee daruuriga aan u baahannahay maanta laga bilaabo, daawada, haddaad muuqaalkan dhamaysatay, qorshe u samee, qoro mid kastana ugu talagal meesha saxda ah, xilliga saxda ah iyo sida saxda inaad u isticmaashid. Hubaal waaye, noloshaada way isbedeleysaa. Hubaal waaye, maalinaan maanta aheena waad xasuusan doontaa, waad u aayi doontaa.